War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka ay ku dhacday xeebta magaalada Muqdisho kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa kusii jeeday magaalooyinka Guriceel iyo Gaalkacyo, waxaana saarnaa in ka badan 50 qof oo rakaab ah. Hase ahaatee, duuliyaha diyaaradda ayaa waxa uu dareemay in cillad ay ku timid diyaaradda markii diyaaraddu 30 daqiiqo ay ku jirtay hawada, wuxuuna dib ugu soo celiyay magaalada Muqdisho, iyada oo suuragali weysay in duuliyuhu uu ku dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Balse duuliyaha ayaa waxa uu go'aansaday inuu diyaaradda uu ku dejiyo xeebta dhinaca Xalane, khaasatan safaaradda Mareykanka aageeda. Hase ahaatee, mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda iyo weliba staafkii diyaaradda saarnaa dhammaantood ay bad qabaan, balse diyaaradda uu khasaare xooggan soo gaaray oo qayb ka mid ah baalasha ay jajabeen.